Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 19 bisha Abriil sanadka 2023. Barnaamijkeennana waa kii ugu horreeyey ee aynu kaga hadlayno xaaladaha dunidan ka taagan. Barnaamijka waxaynu ku falanqeyn doonaa Suudaan. Maxaa kasoo kordhay 24kii saac ee lasoo dhaafay? Dagaaladu halkee kala marayaan? Ciidanka dowladda ee militariga iyo kuwa doonaya inqilaabka ee Dacmu Sariic halkee kala haystaan? Xabad joojintii uu ku baaqay macalinka weyn ma hirgashay? Saakay maxaa socda? Ciidankii Masaarida laga haystay xaalkoodu halkuu maraa? Haddaba dhammaan wararkaas iyo weliba khasaaraha dagaalka uu geystay oo ay dhaqaatiirta waddankaasi guddida ay leeyihiin ay ka warbixiyeen ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Haddaba daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena. Shalay barnaamijkii ugu dambeeyey ee aanu ku falanqeynaynay arrimaha waddanka Suudaan waxaanu kaga hadlaynay xabad joojin 24 saac ah oo uu wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka usoo bandhigay labada dhinac. Labada dhinacna, sidaan idiin sheegay, ay warqoraal ay soo saareen ay ku oggolaadeen. Laakiin wariyayaasha ku sugan goobaha dagaaladu ka dhacayaan, Khartuum iyo magaalooyinka kaleba, waxay leeyihiin wax xabad joojina oo la qoray ma jiraan. Muddo inay xoogaa baashu ay gaabatay waa laga yaabay oo xoogaa lays yiri xabad joojintii miyaa dhaqan gashay, laakiin halkeeda ayay kasii socotaa ilaa shalay 6da maqribnimo oo lagu ballamay xabad joojintu inay hirgasho. Xalay waa laysgaraacayay, maanta magaaladana waa laysgaraacayaa Khartuum. Marka macnaheedu wuxuu yahay wax xabad joojina oo dhaqan galay ma jiro. In qolo kasta afka ayay ka sheegaysay, waxay lahayd waa ogolnahay. Labada dhinacba midkaba midka kale ku eedeynaya, wuxuu leeyahay isaga ayaa isoo weeraray, waa isdifaacay, laakiin aniga xabad joojintii waan ilaalinayay. Waa tahay. Marka intaynaan barnaamijka u guda galin, hadda oo aan barnaamijka gacanta ku hayo, sawirada warbaahintu ay kasoo qaadayaan magaalada Khartuum ayaan idin tusinayaa. Magaaladu sida ay u qiiqayso, u gubanayso oo dhibaato uga taagan tahay, xaalkeedu halka uu marayo. Magaaladii Khartuum ahayd waa kaas. Marka dhowr jiho ayaa dagaal culus laga soo sheegayaa haddeer oo aan idinla hadlayo. Qasrul Jamhuuri, madaxtooyada eeriyadeeda, dagaal culusaa ka socda. Qiyaadatul jeyshkana meesha la yidhaahdo oo ciidamada laga hogaamiyo iyaguna, oo weliba sartii waaba la gubayba, horaa idiin tusin, laakiin eriyadeeda iyo howlaheediibaa dagaal culus iyana ka socdaa. Eraboorka Khartuum oo kale dagaalaa ka socda. Marka dagaalo culusaa magaaladii ka socda. Meelaha la kala qabsaday, hubka la kala qaatay iyo sida ay wax u jiraan intaanan u gudbin, marka hore waxaan jecelahay bal khasaaraha ay soo gudbiyeen guddida ay leeyihiin ururka dhaqaatiirta waddanka Suudaan, khasaaruhu halkuu ilaa hadda inta ay og yihiin ay gaarayaan. Kow, midda kale waxay leeyihiin cisbitaallo ku dhowaad 40 cisbitaalaa la xeray leeyihin. Qaarkood waaba la duqeeyo oo madaafiica ku dhacday, dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashu way kala carareen. Qaarna waxay leeyihiin naqsu dawaa ku dhacay, daawo yari iyo dadkii bukaankiioo dee dhaawacanoo oohintu ka socoto ayaa imaanaya. Marka haddaadan wax u qaban karin, waa inaad iska xirto meesha. Marka daawo la-aan, dhibaato, mushkilad.
Dhibkaasaa marka Suudaan ka taagan. Ayda tuso telefishinka Aljazeera oo soo qaatay warbixinta khasaaraha halka dadka muslimiinta uu marayo, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro. Ciddii dhibkaa geysatay Ilaahay madaxeeda ha ka shubo. Waxay leeyihiin ururka ay leeyihiin dhakhaatiirta waddanka Suudaan in tirada dadka dhintay ilaa hadda ay og yihiin maalinkii shanaad oo dagaalku u socdo maanta 174 ayaa dhimatay leeyihiin inta iyagu ay og yihiin oo la tasjiilay oo la qoray. Dhaawacna 1041 qof ayaa dhaawacantay leeyihiin, oo dadkaasuna ay ku jiraan dad badan oo rayid ah oo aan waxba galabsan oo dagaalku saameeyey. Waa tahay, waxay sheegeen ururka dhakhaatiirta in 30 qof oo rayid ah ay dhinteen inta ay og yihiin, 245na ay dhaawacmeen dagaaladii Talaadadii dhacay, inkastoo la leeyahay xabad joojin ayaa jirta. Marka xaalku marka guud ee waddanka waa halkaas. Nimankan way isu caaboon yihiin, dhagaha la yska garaaca. Waa tahay, marka saacadihii ugu dambeeyey marka mar walba qolaha waxay badine annagaa waxaa samaynay, annagaa waxaa samaynay. Maalinkii dagaalku bilowday, maalinkii labaad ilaa maalinkii saddexaad waxaa socday qoladan la yidhaahdo Dacmu Sariic, halkaasay ku habsadeen, waa laga kiciyey. Dacmu Sariic halkaasay ku habsadeen, waa laga kiciyey. Haddana halkaasay tageen, waa laga soo ceyriyey. Ayaga gabgabtooda badnayd. Laakiin 24kii saac ee ugu dambeeyey warbaahinta waxaa saaran Aljeyshu Suudani, macnaha militariga Suudaan guulaha uu gaaray ayaa la sheegayaa keliya, iyo ciidankii oo weliba hanjabahaya. Marka aan idin tuso marka warbixin sawirada ciidamada militariga Suudaan oo qabsaday qaarna gubay baabuurta ciidanka la yidhaahdo Dacmu Sariic ama ciidanka gurmadka degdega ah ee uu hogaamiyo hogaamiyaha inqilaabka doonaya dalka inuu ku qabsado ee la yidhaahdo Xamiti. Sidaad arkaysaan marka sawirada, halkaas ayaa baabuurtoodii iyo waxoodii ay leeyihiin waa qaniimaysanay leeyihiin. Militariga ayaa hawshan wada oo soo bandhigay. Waayahay, militariga waxay kaloo warbaahinta ku casuumeen garoonka la yidhaahdo diyaaradaha magaalada Marwa, oo ah saldhiggii lagu qafaashay ciidamada Masaarida, halkii la rabay in saldhig dhoolatuska ay ka sameynayeen Masaarida iyo ciidanka militariga Suudaan. Nimankan inqilaabiistayaasha ee la yidhaahdo Dacmu Sariic dhowr jeeray warbaahinta u sheegeen inay garoonkaa qabsadeen. Dagaalka intuusan bilaaban ka hor xataa iyagaa ku habsaday garoonka oo qabsaday, oo dagaalka sidaa ayuu magaalada Marwa uga bilowday. Marka hadda telefishinka Aljazeera ayay ku casuumeen maantay oo Arbaco ah inay soo arkaan indhahooda nimankan sheegashada ay sheegayaan airportka annagaa haysana Marwa kan ayagaa leh. Marka aan idin tuso sawirada wariyihii oo dhex taagan oo leh halkan waa madaarkii Marwa, magaalada Marwa waa lagu dagaalamay uu leeyahay. Sidaa idiin muuqata burbur xoog laha ka muuqda airportka, laakiin wuxuu leeyahay ciidanka militariga ayaa goobta aan ugu tegay, iyagaa jooga. Marka ciidan Dacmu Sariic la yidhaahdo halkaa kuma arkin. Marka shaqadaas sidaas ayay ahayd. Waayahay, marka militariga marka guulihiisii ayaa saacadihii ugu dambeeyey isa soo taraya. Muxuu isticmaalayaa? Hub culus, diyaaradaha dagaalka, taangiyada. Aa iditusoo labada dhinacba gurmad ayaa dibadda uga yimid magaalada Khartuum. Militariga aan idintuso taangiyo cusub Ayaa dagaalka soo galay. Guulaha marka waxaa leeyahay waxa ugu wacan hubkan culus ee militarigu ay magaalada aadka usoo geliyeen. Cabdibilayaashii way dhaqaaqi la-yihiin, guryihii rayidkay ku dhex dhuumanayaan. Waa tahay marka taangiyada waa kuwan ciidamada gurmadka ee ay soo geliyeen u yimid ciidanka militariga, halka dhinaca cirkana diyaaraduhu ay wadaan duqaymo ay marka ay arkaanba ay la beegsanayaan baabuurta nimanka la yidhaahdo Dacmu Sariic. Waayahay, sawiro iyagana ay soo qaadeen qoladan Dacmu Sariica ay leeyihiin annagana gurmad ayaa nooga yimid dhanka iyo Darfor. Darfor waa meeshii ay kasoo bilowdeen nimankan Janjawiidka, halkaa ay ka yimaadeen. Marka iyaguna gurmadkooda waa kan, iyaga waa baabuurtan cabdibilayaasha ayay wataan oo ay ku dagaalamayaan. Waayahay, marka sheekada cajiibka ay soo baxday waxay tahay nimankii militariga ahaa inay xoogaa awood roonaadeenaa leeyahay. Waxaa lagu garanayaa hanjabaadaha iyo wararka ay soo saarayaan ay dirayaan. Nimankii Dacmu Sariica sibay u shiiqeen, waa xoogaa buufin oo aaryada laga bixiyoo kale ayay noqdeen aa leeyahay. Xoogaa marka way dameen, inkastoo weli dagaalamayaanoo meelaha qaar weli jugtu ka socoto, laakiin sidii hore ma aha. Haddaba ciidamada militariga ayaa waxay soo saareen war culus, aan idiin soo gudbiyo, oo telefishinka Jaziira lagu baahiyey. Waa tahay, sidaad arkaysaan halkan waxaa ku daabacan qoraalka jeyshka Suudaan ay soo saareen ama ciidamada Suudaan. Waxaa leeyahay, waxay yidhaahdeen bayaankooda: waxaan khasaare u geysanay xoog leh ciidanka la yidhaahdo Dacmu Sariic, weliba khasaare weyn oo dhinaca nololeed ah oo maaragtay ciidan badan baan ka laynay leeyihiin. Waxaan sidoo kale burburinay leeyihiin tiro fara badan oo baabuurtooda dagaalka ah, waa cabdibilayaashii, waa ka gubnay leeyihiin, askar badanna waa ka dilnay. Marka waxaana ka hortagnay weeraro cusub oo ay doonayeen inay soo qaadaan nawaaxiga halka ciidanka militariga saldhigga u ah. Waxaa kaloo ay leeyihiin ciidamada militariga in ay kuwan la yidhaahdo Dacmu Sariic ay fursad haystaan ay isku soo dhiibaan, waxaana ay isku dhiibi karaan ayay leeyihiin kuwa ugu dhow guutooyinka militariga, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada militariga ee waddanka Suudaan, Nabiil Cabdallah. Waa tahay, marka waa arkaysaan nimankan waxay leeyihiin nimankii tallaabaan ka qaadnay leeyihiin. Kollay wixii meesha ka socda Ilaahay baa og, laakiin annagu waxaan idiin soo gudbinayno waa waxa warbaahinta gudaha ku jirta ay soo gudbinayso, wariyaasha goobaha dagaalada ku sugan wararka ay soo gudbinayaan iyo sheegashada dhinacyada wararka ay soo sheeganayaan. Marka meeshii marka waxaa muuqata saacadihii ugu dambeeyey nimankii afgembiga rabay inay tabartooda sii yaraanayso. Ciddii rabtaa gadaal ha ka taagnaato, Imaaraad, Etoobiya, waxbaa la sheegayaa. Marka nimankii marka militariga waxayba soo jeesteen oo leeyihiin war isku dhiiba guutooyinka idiin dhow. Marka waxay sidoo kale militarigu sheegayaan inay bilaabeen nimanka la yidhahdo Dacmu Sariic dhismayaasha dadka rayidka ee dhaadheer inay guryaha xoog ku fuulaan oo niman qanaasiina ay saartaan, macnaha niman dadka kor ka toogta inay guryaha dhaadheer ay saartaan. Taas macnaheedu waa tabardarridiyo oo soo sii xoogeysatay waaye. Waayahay, sheekada kale oo cajiibkaa waxay tahay ninka la yidhaahdo Xamiti. Xamitiga isagu waa nin muxuu ahaa hogaamiye ciidanka Dacmu Sariic, waa genaraal. Generaalkan wuxuu rabaa inuu afgembiyo ninka hadda jooga ee ka sarreeya isaga ee la yidhahdo Burhaan. Markii marka hadda saacadihii ugu dambeeya hawshu isa soo tartay baa wuxuu leeyahay ninkan waxaa adduunyada u sheegayaa uu leeyahay. U fiirsada, maxaa khiyaano La iskhiyaameynaya adduunku maa been loo sheegi karaa? Annagiyaa xataa ka ogolaanaynin dadkan, iska daa wax kale. Wuxuu leeyahay waxaan la dagaalamayaa qolo la yidhaahdo Islaam ridikaaliyiin, niman la yidhaahdo oo raba mugdigan inay Suudaan kusii jirto kulaha, dimuquraadiyad inaysan aadin kulaha. Ninka ciidankiisu dadka Suudaan markii ay mudaaharaadayeen oo ay dimuquraadiyad dalbanayeen kuwii laayay xooggoodii soo Dacmu Sariican maayan oo loo isticmaalay. Annagu marka wuxuu noo sheegaa waxaan la diriraa kulaha nin islaamiista ah. Ma ninkaana Islaam shaqo ku leh? Burhaanka horaa idinkugu sheegay, qaar ka mid ah warbaahinta Suudaan ah qorayay ninkaan inuusan xataa nin fayooba ahayn oo iska nin alkuleysta cabsan iska yahay Burhaanka. Militariga niman wareersana iska yihiin. Marka wuxuu ku leeyahay niman islaami adduunkuu rabaa dee inuu focuska ka saaro. Sababta mataqaanaa uu sababta usaa u sameynayo? Waxaa soo baxaya warar sheegaya nimankan isaga uu wato ee Dacmu Sariic la yidhaha, markii hore waxaa la dhihi jiray Janjawiid. Waxaa sameeyey madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al Bashiir. Markii qolooyin mucaarad ku ah dowladdiisa ay kasoo baxeen Darfur ayuu kuwan maleeshiyadan Janjawiidka ayuu sameeyey. Sababta lagu sameeyena waxay ahayd nimankan Janjawiidka la sameeyey waxay u dagaalamayeen dadka asalkooda Carabta ee la leynayay, oo qolada mucaaradku waxay bilaabeen dowlad keliya maana dadkii kale ee asalkooda Carabta ah inay laayaan. Marka nimankan way is abaabuleen, Xamiitigana madax u noqday, ninkii Albashiirana wuu taageeray Janjawiid. Marka waxay aada u xasuuqeen marka qoladii mucaaradka ku ahayd dowladda. Marka maalmahana waxaa soo baxayay warar la leeyahay nimankan waxaa loo haystaa xasuuq iyo dembiyo dagaal inuu geystay Xamiitigan iyo tiimkan Dacmu Sariica la leeyahay. Marka si uu wixii hore isaga dhoodhoobo, nimankan reer galbeedka waxay jecel yihiinna uu ku hadlo, malaha waa loo soo qoray Itoobiyaanka iyo Imaaraadkii maa usoo qoray magana. Wuxuu leeyahay nin islaamiistaan la hadlayaa. Kow, islaamiistu xagga waa laga necab yaha soomaha. Kow, mugdi in waddanka kusii jiro dimuquraadiyadda nin kasoo horjeedana waa la dirirayaa, waa ninkaasuu leeyahay. Marka labada qodob ee uu isleeyahay xoogaa waa ku beer la xushan kartaa nimankaas ayuu hadda uu ku hadlayaa. Marka hawshu halkaase mare, wararka marka halkaasa mara ay marayaan, khasaaruhu halkaasuu maraa. Wax kala adkaaday male ilaa hadda, qolo walba waxbay sheeganaya, laakiin dagaalku waa socdaa. Aljaziira waxay leedahay xabadda iyo madaafiicda waa dhacaysaa, diyaaradahu waxbay duqeynayaan, taangiyaa soo galay magaalada, meel walbaa laga yimid, kuwaana cabdibilayaashoodaa yimid, waa la isgaraacayaa. Weli cid si saxa u awood roonaatay male. Qoladan meel markay haysato, wax yar kadib qolada kalaa waxay sheeganayaan inta mobillo iska soo duubaan, annagaa joogna meeshii, waa kan. Wax yar kadib qoladii kale, annagaa joogna. Marka xataa saxaafadiyaa ku wareertay. Laakiin waxaa leeyahay 8dii saacadood ee ugu dambeysay waxaa isa soo taraya guulaha ay sheeganayaan militariga. Nimankii kale xoogaha guulahoodii waa yaraadeen, dardartii hore ma jirtaan lee. Marka wararkii ugu dambeeyay ee Suudaan intaa ayaan idinkugu soo koobay. Haddii wax cusub soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Baaqyada caalamkuna way iska daba dhacayaan oo laleeyahay war joojiya dagaalka, war sidii eeraboorada wax looga dejin lahaa, gurmad dadka loo gaarsiin lahaa. Waa kaas. Nimanka reer galbeedka, Maraykanka ugu horeeyo, waxay ku hanjabayaan oo ay leeyihiin iska ilaaliya xarumaheenna ama safaaradaheenna inaad dhibaataysaan, adinka haddaa rabtaan iska raaca diblomaasiyiinteenna. Waa kaas. Maraykanka wuxuu ugu baaqay muwaadiniintiisa inaanay u safri karin Suudaan, inta joogtana laga fakarayo sidii looga soo saari lahaa. Safaaradihii oo dhan hadda waxay ku jiraan sidii ay diblomaasiyiintooda dagaalkan hadduu sii socdo ula soo bixi lahaayeen. Marka eraboorku waa in marka xaalkiisa la joojiyo, haddii kale meel laga baxayaba male. Eraboorkii Khartuum waa midkaan idin tusayoo diyaaradaha lagu gubayo, ilaa hadda la isku garaaca, mar boqolo ay ku dagaalamayso. Marka xaalku Suudaan marka halkaasuu maraa. Mar walba annagu waa u duceynaynaa walaalaheena Suudaan, dadkaas muslimiinta ah, in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, kuwa mushkiladda ku ahna in Ilaahay ka qabto, waxay doonaan ha aadeen.
Bil Rabadaan ma yaqaanaan, 10-ka dambe iyo fadliga iyo Ramadaanka iyo ma yaqaanaan. Haddana waxaaba qosolle, nin walba markuu meel inta tago uu wuxuu ku leeyahay, "Aniga waa soomanaya, Allahu akbar, anaa qabsada meesha." Dadkiina waa laynayaan. Ilaah ummadda kuwaas ka qabo. Barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saacado kadib, haddii Alla idmo, barnaamijyo kale ayaan jeclaa inaan idiin soo gudbiyo. Fadlan share garay, like saar. Haddaad nagala socoto YouTube-keena aad ku cusub tahay, subscribe sar. Haddaad ku cusub tahay Facebook-keenana, follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.